Odayaal, waxgarad iyo xildhibaan Axmed Ducaale oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ka mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay shaqaaqadii iyo dilkii dhowaan ka dhacay deegaanka Cagaarey ee gobolka Saaxil, waxayna si gaara ugu mahadnaqeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo cid walba oo gacan ka geysatay arrintaasi. Waxayna sheegeen in eedaysanihii dilkaasi geystay gacanta lagu soo dhigay, islamarkaasna arrintaasi lagu dhammayn doono si nabada. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'idoo ku saabsan mashaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Cagaarey area, mashaqadaasoo ahayd dil aada iyo aada u naxdin leh. Waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa, aanu hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa arrintaa ciddii kastahee ka hawl qaadatay ee ay lambar wan ka yihiin labadii reer ee arrintaasi ka dhex dhacday, oo arrintaasi aada iyo aadaho wanaagsan noogala shaqeeyey. Waxaanu kaloo aada iyo aad halkan ugu hambalyeynaynaa maamulka gobolka Saaxil, hadday tahay badha saabka iyo hadday tahay maayarka iyo hadday tahay taliya qaybta iyo hadday tahay bileyska intaba. Waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa shaqadii wanaagsaneydii ay nagala qabteen halkaa. Anagu waxaanu ahayn guddi 17ah. Guddidaa 17-ka ahi dadkaa haddaanay garbahooda ka helin oo aanay shaqadaa dadkaasi la qaban, annaguna waxba umaanaan taag heleen. Waxaan kaloo aada iyo aada u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo taliyaha saldhigga Burco ee Faarax Omaar, taliye Axmed Cawilo, iyaguna ku meeshaa raggii habeen iyo maalin nala taagnaa ahaa. Waxaa kaloo aad iyo aad u hambalyeynaa arrintaa nagala shaqaynayay oo in badan ku hawshoosto hawshaa gacanqabadkeeda ugu badan wasiirka arrimaha gudaha, jananka bileyska, kulli cid kasta oo dowladda iyo shicib halkaa wax ka taransatay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaadka xasanaadka idinku daro.
Waxaanu aada iyo aada iyo aada u hambalyeynaynaa labadii bilood shaqaaqodo dhex martaanu dhex gallay, isxakamayntii iyo wada shaqayntii fiicnayd ee ay noo muujiyeen. Waxaanu aada u hambalyeynaynaa kale dhammaan guddida nabadgelyada gobolka Saaxil, khaasatan ciidanka bileyska oo nabadgelyada si fiican oo 200% uga shaqeeyey. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Arrintaasi hordhaceedii wuu dhammaaday, aaskii wuu dhacay, eedaysanayaashii waa la hayaa. Nabadgelyada ayay waxba ka soo noqonin, ciddii wax ka soo celisa tallaabaa laga qaadaya insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyo duco aan muxuu ahaayey aan tiro lahayn uga gudbinayaa cid kasta oo hawshaa dhacday ee dilkaa ka dhacday Cagaarey, cid kastaoo ka hawl gashay, cid kastaoo juhdi gelisay, noocay u yihiinba salaan iyo duco iyo hambalyaan u dirayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Gaar ahaan maamulka gobolka Saaxil, hadday tahay muxuu ahaayey badha saabka, hadday tahay ku-xigeenkiisa, hadday tahay taliyaha qaybta, hadduu yahay muxuu ahaayey ku-xigeenkiisa, muxuu ahaayey meeyarka degmada Berbera, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada ka howlgalay halkaa sida mug iyo miisaan looga howlgalay ee muxuu ahaayey waajibaadkii kala gudban halkaa qabsaday, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, una salaamaynaa, uguna ducaynaynaa. Nin weliba miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro wixii uu ka geystay halkaa. Wasiir ku-xigeenka iyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo mar qura aan naga toos dhaqaaqin, aad iyo aad iyo aad baan u gobaadinayaa, ugu hambalyaynaya arrintaa iyada ah. Labadii reer ee muxuu ahaayey dilku kala gaadhay waxaan ugu baaqayaa arrinkii si wanaagsan buu inoogu soconayaa insha Allaahu. Wax dambana muxuu ahaayeyey oo dabafiliqinayay imanin, waa wada joognaa, waa isugu imanaynaa.
Tuulada la yidhahdo magaceeda Cagaaray, dilkii ka dhacay maalintii dhowto ka dhacay, sidaa odayaasha horeba sheegeen, waxaanu halkan uga diranaa hambalyo cid kasta oo gacan ka geysatay, maamulka gobolka Saaxil oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada, badhasaabka gobolka, taliyo qaybeedka. Cidda labaad waxa weeyaan ergadii guud ee ka kala timi gobollada Hargeysa, Saaxil, Togdheer. Dhammaan waan uga mahad celinanaa cid kasta oo gacan ka geysatay arrintaa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ergadii dhexdhexaadinta ahayd Oo raggii qaarkii ilaa iyo meesha Lughaye ay ka yimaadeen, gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Selel ay intaba ka yimaadeen raggaas. In badan bay dhulkaa joogeen, toddobaad ama 10 cisho in ku dhow bay joogeen. Dhul dhib badan oo abaare ka jiraan oo wakhtigan xaadirka miyigu iska adag yahay ayaa raggaasi u dulqaatay oo joogeen. Marka ergada nabadda, marka labaad waxaan hambalyeynayaa labadii ardaa ee xigaalka ahaa ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Cagaare, oo qolona ay xakamaysay dhallinyaradoodii iyo dadkoodii kasta ay xakameeyeen si aana nabadgelyadu mar dambe nooga wiiqmin ama arrintu taa aanay uga sii fara badanin. Qolada kalena ay oggolaadeen, yacni wixii aanu ka dalbanaynay oggolaadeen iyo wixii ku waajibka ahaa, gacantoodana ay ku soo qabteen gacan ku dhiiglihi.
Maanta oo ay tahay 30-kii bishii koowaad, kiliibka halkan aan ku qabanayno oo ku saabsan shilkii ka dhacay meesha la yidhaha Cagaarey ayaanu halkan ku qabanaynaa. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska ama jananka, wasiirka arrimaha gudaha oo runtii mar qura aan telefoonka naga dhigin oo aad iyo aad iya noola shaqeeyey. Waxaa kaloo isna halkan runtii aan aad iyo aad uga hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Sharmaarke Cabdi Muuse oo goobjoog ahaa oo nala joogay oo habeen aan ka tegin meesha. Aad iyo aad baan isna u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka gobolka Saaxil, hadday tahay guddoomiyaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saraakiisha la socoto uu ka mid yahay Aamin, iyana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Jasaakallah khayr sidii ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo iyana halkan aan ka hambalyeynayaa labadii beelood. Ma odhan karno laba reer, ma odhan karno, waa laba ardaa weeye, laba ardaa weeye, laba reer ma odhan karno. Runtii aad iyo aad baan iyana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay jananka booliska, runtii haddaan anugu qalinka hayn lahaa waan garanayaa halkaan geyn lahaa geni.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.